Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Israa'iil oo xalay mar kale weerar khasaare badan geystay ku qaaday magaalada Gaza ee dhulka Falastiin. Abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka socda koonfurta gobolka Mudug si looga saaro magaalada Caad. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo maanta tegaya magaalada Diinsoor ee gobolka Baay, xilli maalmo ka hor halkaasi lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii degmadaas. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulan aan caadi ahayn maanta ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo nabadoon ku caleema saartay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku baaqay xabajoojin loo dhan yahay oo u dhexaysa Falastiin iyo Israa'il. Iyo kooxda ISIS oo sheegatay qarax ka dhacay dalka Afghanistan.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti, taarikhdu ku beegan 28-ka bisha 10aad sanadku 2023. Warkaas oo dhan waxaa la diyaara Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Israa'il ayaa xalay mar kale weerar khasaaro badan geystay ku qaaday magaalada Gaza ee dhulka Falastiin.
Warar dheeraada ayaa laga helayaa duqeymaha ay Israa'iil ka geysatay Falastiin. Israa'iil ayaa xoojisay duqeymaha ay ku hayso marinka Gaza ee la go'doomiyey, xilli uu burburay adeega internetka iyo isgaarsiinta moobilada ee dhulka Falastiin. Qaraxyo waaweyn oo isxixiga ayaa cirka isku shareeray magaalada Gaza kadib habeenkii xalay. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in Israa'iil ay kordhisay duqeymaha cirka iyo ciidamada dhulka, iyadoo ciidamada dhulka ay ballaarinayaan dhaqdhaqaaqooda ku aadan Gaza. Waxa uu sheegay in dadka degan magaalada Gaza ay u guuraan koonfurta, iyada oo Israa'iil ay sii kordhinayso weerarada ay ku garaacayso Falastiin. Saacadihii lasoo dhaafay Falastiin waxaa ku socday duqeymo xoog leh oo dhanka cirka ah, taas oo dadku ay ku sheegeen wax aan caadi ahayn. Duqeymaha cirka iyo madaafiicda ayaa kusii kordhaya had waqooyiga Gaza. Shirkadaha isgaarsiinta ee Falastiin ayaa qoraal ay soo dhigeen baraha bulshada waxa ay ku sheegeen in la xiray adeegyada taleefanada gacanta iyo internetka. Dadka deegaanka ayaa argagax iyo baqdi fara badan dareemaya xilli duqeymuhu aysan kala joogsi lahayn. Adeeg la-aantan ayaa timi iyadoo Falastiiniyiintu ay ku dhiiradeen suurtagalnimada duulaanka la filayo in Israa'iil ay ku qaado Gaza. Saraakiisha Israa'iil ayaa ku hanjabay in ay qaadi doonaan weerar dhulka ah oo ay ku burburinayaan Xamaas. Israa'iil ayaa si aan kala joogsi lahayn u duqaysay dhulka Falastiin tan iyo markii Xamaas ay weerar ku qaaday koonfurta Israa'iil 7dii Oktoobar, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 1400 oo qof oo Yuhuud ah. Tan iyo markii weerarkaasi uu dhacay, Israa'iil waxa ay go'doomin dhammaystiran kusoo rogtay Gaza, iyada oo jaraysa helitaanka cuntada, biyaha, shidaalka iyo korontada. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in in badan oo kale ay ku dhiman doonaan natiijada go'doominta joogtada ah ee Israa'iil ay ku hayso Gaza, taas oo sidoo kale sababtay in bulaacaduhu ay qulqulaan wadooyinka Falastiin. Dadka Gaza ku nool way dhimanayaan keliya, umana dhimanayaan bambooyinka iyo weerarada. Dhowaan qaar badan oo kale ayaa u dhiman doona cawaaqibka go'doominta lagu soo rogay marinka Gaza, ayuu yidhi Philippe Lazzarini, guddoomiyaha guud ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga Falastiin. Adeegyadii as-aasiga ahaa ayaa burburay, daawada ayaa gabaabsi ah, cuntadii iyo biyihiina way dhammaanayaan, ayuu u sheegay warbaahinta, isagoo oo sheegay in khataro caafimaad darro ay wajahayaan dadka reer Falastiin.
Abaabulkana dhah dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda koonfurta gobolka Mudug. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo howlgallada halkaas ka socda waxaan ka wareysanay wariyahayaga Xasan Axmed.
Axmed, aada mahadsan tahay. Diyaargarow xoog leh oo ku aadan sidii loo weerari lahaa fariisimaha kooxda Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ka soconaya deegaano ka tirsan gobolkan, waxaana abaabulkan ka howlan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo taliyayaasha ciidamada deegaanka ah ee dhowrkii isbuucii bilood lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan qaybta gobolka ah, gaar ahaan meelaha kala duwan ee difaacyada ah oo ay markaas ay ku doonayaan in duulaha midaysan ay ku qaadaan kooxaha argixisada ah ama kooxda Al-Shabaab ee fariisanka ku leh deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan fariisankooda ay ku leeyihiin Jeexjeexa iyo sidoo kale deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada kala duwan ee ku sugan gobolkan waxay warbaahinta u sheegeen in xilliyadaas soo aadan, laakiin aysan carabaaban oo qorsho yahay In ay weeraraan ama markaasi ay weerar ku qaadaan fariisinka kooxda ay ku leedahay ee dhowr goobood oo hoos yimaada deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug, isla markaasna hadda ciidamada kala duwan ay ku howleyihiin miina baaris goobihii ay adeegsan lahaayeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka oo garab gelaya daraawiishta Galmudug, si markaasi ay u gaaraan goobaha ay fariisinka ku leeyihiin kooxda hubeysan ee ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa socda waa howlgallo oo inta badan ku saleysan baaritaanka wadooyinka adeegsanayeen ciidamada kala duwan oo miinabaara, waxaana goobahaasi ay yihiin goobo si dhow ugu dhow goobaha fariisinka uu ahaa ee xubnaha hubeysan ee ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada waxay sheegeen in uu bilow yahay howlgalkan, qorshihiisa koowaadna lasoo dejiyey, islamarkaasna maalmaha soo aadan ciidamada tillaabooyin hor leh oo ku aadan qabashada fariisimaha Al-Shabaab ay samayn doonaan, suuragalna ay tahay in saacadaha iyo xiliyadaha soo aadan ciidamada isgarabsanaya ay gudaha u galaan guud ahaan fariisimaha kooxda Al-Shabaab ay ku leedahay inta udhexaysa Shabeellow iyo deegaanka Caada ee koonfurta gobolka Mudug, oo xilligan xubno badan oo kooxdaasi ka tirsan ay ku sug yihiin, sida saraakiisha ciidamada kala duwan iyo mas-uuliyiinta ka socda dowladda federaalka iyo kuwa Galmudugba ay cadda ku nool xaqiijiyeen.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta tegaya magaalada Diinsoor ee xarunta gobolka Baay, xilli maalmo ka hor halkaasi lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii degmadaas. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Diinsoor ee gobolka Baay oo muddooyinkii dambe ay ka taagnaayeen xiisad u dhexaysa dadka deegaanka, islamarkaana halkaasi lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Diinsoor, kaasi oo ay dileen maleeshiya beeleed ka caraysan dad hore loo dilay, ayaa maanta waxaa magaaladaasi ku wajahan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga dareemayaa magaalada Diinsoor ee gobolka Baay, halkaasi oo ay gaareen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo hordhac u ah madaxweynaha maamulkaasi. Ujeedada madaxweynaha uu tagaya magaalada Diinsoor ayaa waxay tahay sidii loo xalin lahaa khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay dadka deegaanka, iyadoona halkaasi ay ka dhaceen dili loo geystay dad shacab ah oo siyaabooyin kala duwan loogu dilay. Waxaana la sheegay in dililkaasi ay salka ku hayaan aanooyin qabiil oo dadka deegaanka ka dhex taagan. Magaalada Diinsoor ee gobolka Baay oo bilooyinkii lasoo dhaafay ay ka taagnayd xiisad u dhexaysa dadka deegaanka ayaa waxaa la sheegay in colaada u dhexaysa dadka deegaanka ay ragaadisay magaalada, islamarkaana dhaqdhaqaaqii magaalada ka socday guud ahaan buu istaagay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen marka uu taga magaalada Diinsoor ayaa waxauu kulamo goonigoona la qaadan doonaa maamulka degmada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka labada dhinac oo ah beelaha ishaya. Magaalada Diinsoor ee gobolka Baay oo muddo sanadaha godoonsan oo Al-Shabaab ay goodoomiyeen ayaa dadka ku dhaqan ayaa waxay ka cabanayaan dhanka horumar la-aanta ka jirta magaalada, iyadoona magaaladaasi ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Baay ka tirsan.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta leh kulan aan caadi ahayn, kaas oo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Fariin loo diray xubnaha golaha wasiirada ayaa lagu wargeliyey in ay maanta kulan isugu yimaadaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada ayaana laga dalbaday in ay si buuxda uga soo qayb galaan kulanka. Kulankan maanta golaha wasiirada ayaa laga yaabaa in ay uga hadlaan xisaab xirka miisaaniyadda dalka. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa nabadoon ku caleema saartay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mar kale Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Beesha Wacweynteen Mudulood oo ka mid ah beelaha dega degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa degmadaasi ku caleemo saartay nabadoonka ay yeelanayso beeshaasi. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe munaasabad lagu qabtay ayaa lagu doortaa nabadoon Xasan Cali Faarush oo markaasi nabadoon u noqonaya beesha Wacweynteen Mudulood ee degta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabada nabadoonka lagu caleema saarayay ayaa waxaa kasoo qaybgalay guud ahaan bulshada ku dhaqan degmada Balcad iyo waxgaradkeeda, iyagoona halkaasi ka jeediyey khudbado ay kusoo dhaweynayaan nabadoon Xasan Cali Faarush. Qaar ka mid a dadkii kasoo qaybgalay munaasabada lagu caleema saarayay nabadoon Baaqaay ayaa waxay sheegeen inay si dhow ula shaqayn doonaan nabadoonka ay yeelanayso beesha Wacweynteen Mudulood, iyagoona ugu baaqay bulshada inay si dhow ula shaqeeyaan nabadoonka.
Warka waa kala horeeyaa. Nuur Ismaan Caliya aan nabadoonkii guud ahay oo Xamar joogay, hadda Shabeellada Dhexaan nimid, Balcadaan joognaa, nabadoona duubaynaa yidha, waana soo bandhigeen Xasan Cali oo Xasan Cali Faarush iyo Baaqay. Sida noola sheegay nabadoonkii cod isku raacsaneed waayo tufraaruqaa batay, dadka waa isku raacsan yihiin.
aa sax. Marka Mudulood haddaan nahay iyo dadka nala degan Soomaaliya degan Balcada oo maha looga yeeray beriga xalaal maalin qadaa la quutaaye, dadka maha yimida beriga waxaa loo wacay ciddaan walaahay ku heshiisay nabadoonka dadka deegaanka iyo dhalashada isku xukumaayo hilib iyo adeerobna ka warramay. Unanku waaba qanacsana maa la joogo Balcad waaye, waxaa la duubaayana waxweyteen waaye hilib iyo adeeraana ka warramay. Ununa abgaalaanahay. Haddii adeero warramay adeerkee la duubaayo Cabdiraxmaan Mudulood amba waxweyteen hilibina war ka bilaabay heer imaanay ku hogsadaan.
Nabadoon baaqaay inaan ku caleema saarno, anku laqaalo ku raalli ku uusan xilkaan u dhiibayna, Ilaahay la garab galo, faataxa ugu darno. Dalkan dagaalaa ka batay, waxaan saareen ku duubaynaa luqunta ugu duubaynaa luqunta ugu jira Xasan. Dagaalka Ilaahay naga damiyo, colaadda dhammaan Ilaahay naga damiyo. Maqsaysa warkiin colaadan dhammaan islaamka hayso usaa un ku duubaynaa, luqunta ugu geliyeynaa. Ilaahay inuu naga saaro, Ilaahay u toogo. Ummatuna Maxamed oo ku dhashay, diinkaa naga dhexey, dalkaa naga dhexey, dirisnaa nahay, dad wadashaan nahay, dad kala hurdi kala gamaanyo karamnay loodaa nahay, kala hurdin aan kala gamaanyo inta anta fadhiso diris iyo dalka iyo dadka iyo diinta naga dhexayso.
Waxaanu iskugu nimid inaan nabadoon beesha Waxweyteen aan ku duubano degmada Balcad, oon ahayn nabadoonka koowaad oo ahayn hore nabadoon u duubanay Xaaji Ibraahim Ciise, saanoo kale oo nabadoonnada isku wacnay, deegaanka isku wacnay, aan ku duubanay. Kii lamaad waaye, waa naga dhintay xaajigaas, kii lamaad waaye. Waxaan rabnaa anagoo ku hadlaya magaca beesha Waxweyteen Mudulood in mataqaanaa ishag nabadoonka nolol dhiraandhiriyo, wax nolo ogaado, nolo wax nala qabto. Sidaas mataqaanaa ishag ujeeddada ay tahay. Shirkane sidaas oo ku saabsan yahay. Walaalahayna waxaa u wacani inaan nabadoonkan aan ku duweyno degmada Balcad wax nolo ogaado.
Ugu dambeyntii, nabadoon Xasan Cali Faarush oo ku magac dheer Nabadoon Baaqay, islamarkaana loo doortay nabadoonka beesha Wacweynteen Mudulood ee degmada Balcad, ayaa ugu horeyn wuxuu u mahadceliyey bulshadii kasoo qayb gashay caleemasaarkiisa, isagoona sheegay in si cadaalad ah ugu shaqayn doono bulshadii dooratay.
Nabadoonyada beesha Muduluud oo meeshaan iskugu timiday waa ku mahadsan yihiin. Nabadoonyada beesha Muduluud oo meeshaan iskugu timiday waa ku mahadsan yihiin. Waxaana daala huran yahay iyo intii la jirto, waxaa daala huran meeshaan laygu soo caleema saaray beesha Waxweyteen Mudulood, ambase loo yaqaano Cabdiraxmaan Mudulood. Intii islaama oo daala huran yahay magaciiga taqaano oo warasadayna taqaano, haddii alla huran waa mahadsan tahay. Waxaan maan ka caddaynayaa anigoo codkii beesha Waxweyteen Mudulood ku warramaayo, ninkii haddii alla huran yahay amba ha ka galaan amba ka waxeeyaan, inay haddii alla huran yahay iridi laga soo gelayay.
Halka warkaas aad kala socotaana waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana akhbaaraadka dibadda. Kooxda hubeysan ee ISIS ayaa sheegatay mas-uuliyadda qarax ka dhacay goob isboorti oo ay ku dhinteen afar qof oo ku taalla caasimadda Afghanistan. Qaraxan ayaa fiidnimadii xalay ka dhacay xarun ganacsi oo ku taalla xaafadda Dasberji ee magaalada Kabuul. Booliska ayaa weli baaraya waxaa sababay qaraxa. Afhayeenka booliska Kabuul Khaalid Sadraan ayaa sidaas sheegay isaga oo fariin u diray saxafiyiinta. Waxa uu intaasi ku daray in 7 ruux ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Ugu dambeyntiina, golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa meel mariyey qaraar ku baaqaya in Israa'il iyo Xamaas ay si deg deg ah u joojiyaan gargaarka bini-aadantinimo si loo fasaxo. 120 dal ayaa u codeeyey qaraarkan, 14 dal ayaa diiday oo ay ku jiraan Israa'iil iyo Mareykanka, halka 45 kalena ay ka aamuseen. Dalalka ka aamusay waxaa ka mid ah Canada oo soo bandhigtay isbeddel si cad u cambaareyn lahaa Xamaas weerarkii argagixiso ee Israa'iil 7dii Oktoobar, waxa ayna dalbatay in si deg deg ah loo sii daayo lahaystayaasha ay kooxdu gacanta ku dhigtay. Guud ahaan warkiis waxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa nagaynta.